بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale inoo fududeeyey inoona qadaray inaan dib iskugu soo laabanno duruusteennii inoo soconaysay ee masaajidkan ka bixi jirtay muddada dheer aan soo wadnay, kaas ama duruustaasoo waxoogaa hakada uu ku yimid ama joogsatay markii ay yimaadeen xanuunadii oo wax badan wax badan hawada ka saaray oo wax badanna fasax geliyey. Dabadeetana waxa weeyaan waktigii waxoogaa hawshaa la fududeeyena waynala sii yara jiitantay oo isla markiiba ma anaan soo celin, laakiin maantuu Ilaahay noo qadaray inaan dib iskugu soo noqonno. Waxaa run ahaantii ay noqon doontaa barnaamijkeennu sidii aan horeyba u ahayn ama aan u wadi jiray oo ahayd inaan kitaabka fiqiga ah, Alfiqhu lmanhaji calaa madhab alimaam Ashaafici, ayaa aan soo wadnay oo muddo aada u dheer oon u malaynaya inay de hadda dhowr iyo toban sanaba malaha ay noqonayso, meelo kala gedisanna aan ku soo ku dhigi jiray. Ugu dambeyntii markii aan joojinana masaajidkan oo Masjidu Taqwa ayaa ino iskugu keen dambeeyey. Marka manhajkii amase waxa weeyaan taxanihii fiqiga ahaa ee maalin waloo Axada oo ay muxuu ahaa saacaddu tahay 5ta galabnimo ee magaalada Ottawa, taas ayay waktigeenu ahaa. Waktigiisii unbuuna ahaan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo inaan 5 o'clock oo maaragtay afternoonka ah maalin kastoo Axada in ay cashiradii sidii inoogu socon doonaan. Saan wada ogeyna waxay ahayd laba cashir ama laba darsi baa isdaba bixi jiray. Labada darsi waxay kala ahaayeen kaa fiqiga ah iyo kii sheekhuna Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir au dhigi jiray oo tafsiirka ahaa. Sheekh Cabdiraxmaan maadaama uu ka wareegay oo xaggan hadda aanu deganayn, halkiisii sheekhuna Sheekh Cumar Barkhad Good ayaa halkiisii ama darsigii labaad u diyaara, isaga ayaana maaragtay inoo halkii inooga sii ambaqaadi doona darsigaasoo noqon doona uu inoo dooray sheekhu kitaab xadiisa. Marka taasna isaga ayaa dhowaan haddii Ilaahay idhaahdo inoo faahfaahin doona gogoldhigeeda iyo siday noqon doona iyo kitaabku ka uu yahay. Sidaan sheegay, marka cashirka hore waa 5ta ilaa iyo 6da, ka kalena waxa weeyaan 6da ilaa iyo 7da. Marka kolley salaadaha soo dhex gala mararka qaarkood, marka salaada markii la tukado halkii unbaa haddana laga sii wadaa oo loo sii noqdaa. Marka maadaama maanta ay tahay iska bilow iyo isxasuusin iyo reminder ay iska tahay, kolley cashir gaara oon dhigayno oo cashiradeenii taxanaha ahaa ee fiqiga ahaa ma noqonayso. Bas waxaan isyara xasuusinaynaa duruustani aan wadnay ee ahayd duruusta fiqiga, qaybtii weliba aan ku jiray ayaan wax yar iska xasuusinaynaa oo ahayd qaybta mucaamalaadka, qaybta mucaamalaadka ama mucaawadaad sida culimada qaarkood ay yidhaahdaan ama ay ku magacaabaan. Qaybtaasaan bal dib wax yar isku xasuusinaynaa waxa ay ku qotonto iyo waxa ay ka dhigan tahay iyo muhiimada ay leedahay iyo faa'iidooyinka ay u leedahay guud ahaan mujtamaca iyo gaar ahaan qofka keligii ah iyo guud ahaanba yani bini aadmiga ay u leedahay arrinta mucaamalaadka ah ee ah waxyaabaha dadka dhex mara ayaa dabcan mucaamalaad la yidhaahdaa. Marka arrimuhu waxa weeyaan laba ayay u qaybsamaan, runtii labo ayay u qaybsamaan oo ah muxuu ahaa axkaamta sharciga ah waxa ay u qaybsantaa axkaam loo yaqaano cibaadaad iyo axkaam mucaamalaad. Cibaadaad waxa weeye waxa Ilaahay uu ku kalifay qofka muslimka ah ee diintan rumeeya, waxaa lagu kalifay oo ah hadday dahaaro tahay, hadday salaad tahay, hadday soom tahay, sakadii, xajkii iyo wixii la halmaala ayaa la yidhaahdaa cibaadaad. Ma garan? Qaybta labaadna waa mucaamalaad. Mucaamalaadku marka waa wixii bini aadmiga dhex maraayey weeyaan, wixii bini aadmiga dhex maraayey taasaa marka la yidhaahdaa mucaamalaad. Waana meesha maaragtay aada iyo aad ahmiyadda weyne ay ugu ku jirto Waxaa laga yaabaa dadku inay si caadiya iskaga fahmaan oo dee waxa weeyaan salaad iyo soom iyo yani calaaqada qofka fardiga ah iyo Ilaahay ay isla leeyihiin inuu muxuu ahaa Ilaahay iyo isagay ka dhaxaysaa, laakiin bini aadmiga siduu ula mucaamaloon lahaa qofku waa halkaas maxagku waa halkaas, ama meesha maaragtay ikhtibaarka iyo imtixaanku ku jiraa halkaas weeye. Halka aad iyo aad in loo ilaaliyo u baahana waa mucaamalaadkaas dadka dhex maraya, taas weeyaan. Marka waxa weeye runtii macrifada ama barashada ama ogaanshaha la ogaanayo axkaamta sharciga ah ee ku tacalluqda mucaamalaadka, ama maali ha noqoto mucaamalaadkaasi, leanna mucaamalaadkan mucaamalaad waxay koobsanaysaa wax fara badan bay koobsanaysaa. Waxay koobsanaysaa wixii ku xoolo ku tacalluqay, xoolo hadday iib tahay iyo hadday tahay muxuu ahaa ee ay cuquud kale oo la wada gala haddii ay tahay iyo wax alla wixii adigu maaliyad uun iyo wixii ku wareegsan ayay noqonaysaa. Taasi waa qaybtaas mucaamalaadka. Waxa kale oo kamida markaas qaybta usariga abaa kamida. Culimada qaarkoodna munaakaxaad bay ku magacaabeen, ha qaar yani mucaawadaad oo koobsanaysa sida masalan beeca iyo shiraaga iyo wixii la halmaala iyo dhaxalka iyo wixii adigu maaragtay xoolo uun adigu calaaqa la leh, waa mid weeye. Ta labaadna waxa weeyaan waxa ay ku magacaabeen waxyaabaha loo yaqaano cuquudda amase waxa weeyaan heshiisyaasha usariga ah ama munaakaxaad xataa ay maaragtay sida sheekh la yidhaha Ibn Caabidiin u qeexay ama u magacaabay oo kale. Taasay iyaduna waxa weeyaan munaakaxaad iyo mukhaasamaad oo wixii dooda iyo dacwada iyo qadaagii iyo wixii bini aadmi dhex mari lahaa oo dhan ayaa iyaduna halkaas soo galaya. Ammaanaadkiiba iyaduna kamida oo muxuu ahaa wixii xoolo laguu dhiibto wadiicadii noqotaya iyo ammaano kaloo laguu dhiibto noqotaya iyo wax maaragtay wasiyadii iyo waxaasoo dhan baa iyaduna ammaanaad la yidhaahdaa. Marka waxaasoo dhani waa waxa ku saabsan ee u dhaxeeya bini aadmiga dhex mara weeyaan, wax bini aadmiga dhex mara. Marka haddaba waxyaabaha bini aadmiga dhex marayaay Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa jideeyey, isaga ayaana yaqaana makhluuqaadka uu abuuray, isaga ayaa yaqaana. Huwa khaaliquhum, isaga ayaa kii abuuray ah, isaga ayaana waxa maslaxada iyo danta ugu jirta yaqaana. Siday u mucaamaloon lahaayeen iyo wixii dhex mari lahaana Ilaahay subxana watacaala isaga ayaa yaqaana. Saa daraaddeed mucaamalaadkani iyo sharaa'icdaa Ilaahay u dejiyey, dariiqa Ilaahay u dejiyey ee inay dadku iskula mucaamaloodaan ahi waa arrin keensanaysa maxay? Taxqiiqu lcadli, cadaalad inay meeshii imato oona dulmi imanin oona cid la dulmiin, cid la dhicin, taasayay noqonaysaa dhe. Marka waxaa laga hortegayaa waxyaabihii dhibaato keeni lahaa oo dhan ee bini aadmiga dhexdooda ka dhici lahaa baa laga hortegayaa. Waxaa laga hortegayaa haddii wixii qishka ahaa iyo wixii khiyaamaadka ahaa iyo wixii beecul ghararka ahaa ee kadistu ku jirtay, waxaasoo dhan baa laga hortegayaa. Markaasaa waxa weeyaan cadaalad inay waxay ku dhisnaadaan, tacaaqud iyo heshiis inay ku dhisnaadaan, raalli ahaansho inay ku dhisnaadaan oo taraadi bayna almutacaaqidayn iyo u asaasa waxa dadka dhex maraya oo dhan. Waxaasoo dhanaa markaas waxa weeyaan ay shareecadu aad iyo aad, aad iyo aad u ilaalinaysaa runtii, loogana baahan yahay qofku inuu aad iyo aad ugu lahaado aqoon, ugu lahaado cilmina u lahaado. Marka taxqiiqu alcadli bayna almutacaaqidayn, liannahu Ilaahay subxaanahu watacaala bini aadmigan abuuray isaga ayaa sidii loo mucaamaloon lahaa iyo calaaqaadkii dadka dhex mari lahaa, siday wax u kala iibsan lahaayeen, siday wax isku siin lahaayeen, ammaanaadka ay dhexdooda mari lahaa, waxaasoo dhan akhlaaqiyaad maamula ayaa loo dejiyey oo ah inuuna qofna qofka kale aanu khiyaamo iyo wixii la halmaala aanu ula imanin oo ka ilaaliyo wixii qarar iyo qubni iyo zulmi ku jiro, saasaa looga ilaaliyey markaas. Marka waxa weeye runtii Ilaahay subxaanahu watacaala shareecadaas oo yani u xaqiijinaysa qofka kana jawaabaysa waxyaabaha asaaska u ah ee uu isagu raba ee ka yani waxa weeyaan danihiisa oo dhan iyo raqabaadkiisa iyo wuxuu raba isagu, waxaasoo dhan ilaalinaysa. Ilaahay subxana watacala isaga ayaa u jideeyey. Markaasa waxa weeyaan Ilaahay subxana watacala wuxuu leeyahay: Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Markaa si auna xaraj iyo cidhiidhi iyo waxoogaa inuu qofku galti dareemo aanay u imanin ayaa waxa weeyaan loo jideeyey dariiqa uu mari lahaa, inay akhlaaqdaasi ay maamusho loo jideeyey, inay run ay ku mucaamaloodaan oo ay sidaad ogeydeen beeca labada qof ee wax kala iibsanaysay haddii waxa weeyaan ay run sheegaan, waxay kala iibsanayaan wuxuu yahayna sidiisa u sheegaan, buurika lahumaa fii baycihimaa bay ahayd, waa loo barakeeyaa beecooda. Haddii laakiin ay wax qariyaan oo khiyaamo iyo qish iyo waxaasi uu ku jiro, muxiqat barakatu baycihimaa ayuu ahaa xadiisku. Sidoo kale waxaan ognahay in ummado dhan lagu halaagay oo mucaamalaad dhexdooda marayay oo ahaa kaylka iyo miisaanka, wax miisaamista beegga ay wax kala beeganayaan ama ay wax kala miisaamayaan iyo galaamaysiga iyo waxaas ayay waxa weeyaan ku xadgudbeen. Taasaana waxa weeyaan asaas u ahayd in la soo diro Nabiyullaahi Shucayb oo la yidhaahdo dadkaaga uga dig arrinta cudurka noocaasa. Cudurka ugu horreeya ee mashaakisha ay lahaayeen qoladaasi waxay ahayd sida Suuratul Mutafifiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu caddeeyey, waxay ahayd inay khiyaamaynayeen oo iyagu markay wax soo gashanayaanna ay sida ugu fiican u soo gashanayeen, marka ay dadka wax siinayaanna ay khasaarinayeen. Weylu lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun liyowmin cadiim yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Waciidka intaa la eg iyo goodiga intaa la eg iyo digniinta intaa la eg ee la isdaba mariyey qoladaasoo cudurkooda koobaad ahaa inay dadka ay khiyaameeyaan oy waxooda ka khiyaameeyaan ayuu ahaa asaaska loo soo diray Nabiyullaahi Shucayb ee kala hadda la yidhi ummadaada bacda maxaan ku idhaahdaa ay towxiidka kadib. Tiina waxa weeyaan way ku madax adeygeen, waana lagu halaagay, waana lagu halaagay. Marka waxa weeyaan mucaamalaadkaasi sidii loo mucaamaloon lahaa eenan la isku khiyaamaynaynin, eenan muxuu ahaay la isku dhacaynin ayaa maaragtay qawaaniin iyo qawaacid iyo axkaam laga dejiyey. Xataa Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid Nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu yidhi: "Nabi Allow, xariif kuma ihi wax iibsiga, waa la iyara maaragtay shitaaraa, ma garan, marka maxaan sameeyaa?" buu yidhi, oo alaabta waa la igaga fiican yahay, alaabtaas waa la igaga fiican yahay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Waxaad tidhahdaa mar alle markaad wax iibinayso ama waxaad iibsanayso, aryaan la isdhicin, aryaan la isdhicin." Hadal caynkaas macnihiisu yahay, hadalkaas dhic buu yidhi oo ku celceli, ma garanaysaa? Ha, marka taasaa maaragtay la inoo dejiyey in la ilaaliyo. Waxa kale oo waxyaabaha la ilaalinaya runtii ka mid ah, yacni ama lagu beerayo ee lagu asaas looga dhigayo dadka muslimiinta ah tacaamulkooda, muslim keliya hata dabcan kuma koobna tani, mucaamalka aad la mucaamaloonaya ee wax la kala iibsanaya ama wax la kala qaadanaya ama wax la kala kiraysanaya ama waxaa adigu mucaamalaadka dadka dhex maro oo dhani waa bini aadmi oo dhan. Marka qofna ku khiyaamayn maysid kani muxuu ahaa ila diin ma aha, ama kani ila dad ma aha, ama kani ma fahmayo, waxaasoo dhani shaqo kuma laha. Waxa weeyaan Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la mucaamalay ee dadkii ahlu kitaabka ahaa ee Madiine la deganaa, isagoo diriciisu muxuu ahaa maxjuus yahay amase waxa weeyaan rahaamadaysan yahay, oo nin muxuu ahaaye yuhuuda ku rahaamaday oo wax ka qaatay ayuu Nebigu sidii maaragtay ku hoyday. Ha, wadircuhu marhuun, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan yani diin loo eegi maayo, loo eegi maayo jinsi, loo eegi maayo, loo eegi maayo muxuu ahaa kanaa ixige iyo kanaa maxay ah. Mucaamalaadku saase dariiqaa saxda ah ayay qaadanaysaa ee cadaaladda ku dhisan, ee clearity cadaanka ku dhisan, eenan muxuu ahaay waxba aanan la isku hoosgelinaynin, waxba aanan la isku hoosgelinayn. Waayahay, akhlaaqdaasi runtii qofka ahlu tawxiidka ah, qofka muslimka ah maamulaysa ee ka ilaalinaysa inuu wax khiyaameeyo ama au muxuu ahaa au dadka wuxooda au dhaco, dee waxa weeyaan waxa laga dejiyey waciidkaasaa laga dejiyey Allah subxaana watacaala aw qofkii qof khiyaameeya amase wax weeyaan dulmi geysta, dulmi dhulumaat yowma alqiyaama inuu yahay ayaa Ilahay subxana watacaala Nabigu alayhi salatu wasalaam uu noo sheegay. Dulmigana Ilahay subxana watacaala naftiisa inuu ka xarimay, innagana inuu naga xarimay ayaa sida xadiiska xadiisulqudsiga aad ku ogtihiin La inoo sheegay markaas. Marka waxa weeyaan wafaaga, yani inuu qofku wafi yahay, uu buuxinayo wixii uu qaado ama uu ballan qaado, ammaano inuu leeyahay, uu wixii lagu aamino loogu imanayo. Asaasiyaadka akhlaaqdeenna ayay ka mid tahay ama diinteenna ayay ka mid tahay. Waxaa la iska nahiyey oo kale in waxa loo yaqaano qararka iyo kadinta, in qofka la kadiyo oo wixiisa kolka la arkay inuuna maaragtay una yaro fahamsanayn lala gaadho. Saa daraaddeed baa xataa beeca la diiday in laga hortago dadka xoolaha soo wada ama badeecadda soo wada, dariiqa in lagaga hortago oo la idhaahda, haye, magaalada intaasu ka joogaaye, haye, oo halkaas maaragtay qofka lagu jabsado oo lagaga qaato wixiisa. Maya, suuqa ha yimaado, ha ogaado waxay siday wax yihiin, waxa ay maanta sicirku joogo. Halkaas kolkuu wixiisii ogaado, isagoo wixiisi u cad yahay, wixiisa ka iibso. Laakiin waxa weeyaan haddii laga hortago oo muxuu ahaaye meelaha lagula soo baayactamo ama meelaha lagula soo heshiiyo, maya. Waxyaabahaasoo dhan qaar kamida waxyaabahaas dadku intay waxoogaa maaragtay diintii jaahil ka noqdeenba waxyaabaha qaarkood iska isticmaalaan, iyo maaragtay wax hoos hoos loo heshiiyo oo go-ah inta maaragtay sidan la yidhaahdo gacmaha sidaa iyo saa hoosta la iska geliye iyo waxyaabahaasoo dhani maaragtay ma wax ku shaqa leh ma aha. Ee wuxu waa inuu cad yahay, waa inuu caddaan cad yahay, raallina la iskaga yahay, raallina la iskaga yahay. Ma garan? Albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa buuna ahaa xadiisku. Labada wax kala iibsanaysay ikhtiyaar bay leeyihiin majliska intay joogaan, majliskii wax lagu kala iibsaday inta ay joogaan, unless aanay gadaal ka soo bixin ceeb kale oo loo qariyey, ceeb kale oo loo qariyey oo intaanan waxani au iibsanin waxan au gatay au qabay, yani ceeb baa jirtay oo qofkani xoolaha wadaa aanu kuu sheegin oo gadaal laga ogaaday. Kolkii la hubiyeyna waxaa la ogaaday inuu ceebtani waxani au lahaa. Ma garanaysaa? Marka waa khiyaamo iyo qarar, waa la celinayaa xoolihiina, qofka waa loo celinaya. Marka wuxuu waa inay maaragtay kolka la iska eego ee meeshii la keeno ee la arko intaa la joogo ayay khiyaar leeyihiin baa layidhi. Marka inta majlisku auna lagu kala tegin, dee waxa weeyaan qof walba waa ka noqon karaa heshiiskii uu ka noqon karaa. Laakiin kol haddii lagu kala tego, wax ceebahoo muxuu ahaayey kala iibsashada ka horeysana aanay soo bixin, khalaas, saasuu maaragtay caqdigaasi ku soconayaa dheh, saasuu ku soconaya. Waayahay. Mucaamalaadka islaamku meel sare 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 buu saaray, iyo inuu qofku inuu hedlado ou shaqaysto ou isagu gacantiisa wax ku qabsado. Ma garanaysaa? Iktisaab wax xalaala inuu isagu shaqaysto, wax xalaala inuu shaqaysto oo aanu gacmaha hoorsanin. Saa daraaddeed baa waxa weeyaan meel daran loo gaarsiiyey qofka baryada badan leh, dadka wax weydiista, oo waxaa la yidhi qofka maaragtay su-aasha ay u noqoto dabiicad u noqoto ee dadka saa u hortaagani, qiyaamaha wuxuu soo baxa isagoo intani wax alla wax diirahoo saarani jirin oy laftii caddahay. Ma garanaysa? Asuu dadka u hortaagnaa un. Ma garanaysa? Sidoo kale alyad alculyaa khayrun min alyadi sufla waa kii xadiiskuna ah. Gacanta wax bixinaysaa ta hoorsanaysa ka khayr badan. Marka islaamku camalka iyo mucaamalada iyo in wax la qabsado oo la shaqaysto oo qofku wax la soo baxo oo wax la soo saaro meel sare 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 buu saaray. Saa daraaddeed baa kii kuwii masaajidka iska fadhiyey Sayidna Cumar intuu u yimiday, war haye, maxaa masaajidkan umaan inagu arkay, waana sidee buu yidhi, maxaa see wax u jiraan? Markaasaa wuxuu yidhi, nin walaalkaya ayaa noo shaqeeyo, kaasaa dee yaa biilka iyo masruufka bixiya. Markaas kaasaa kaa khayr badan buu yidhi, meesha maaragtay ka kacoo, samadu dahabna ma keento, fidana ma keente, orda oo shaqaysta buu yidhi. Marka waxa weeyaan waktigii cibaadaduna waktigeeda ayay leedaho, dee mucaamaladani qudheedaaba cibaadadii ka mid ah, leanna waxa weeyaan taajirka saduuqii waxa weeyaan waa ajarkiisa iyo wanaagga uu leeyahay meel aad iyo aad u sarreysa ayaa la gaadhsiiyey runtii. Ma garan? Waayahay. Mucaamalada kolkan yacni sidaas loo xoojiyey ee meesha sare loo saaray, bini aadmigu sidoodaba iyaga ayaa de isku dhex nool. Qofna horta wixii skills oo dhan ma wada heli karo.
Kani waa taajir, kani waa farsamo yaqaan, kani waa magaci, la isku dhex jiraa, waana la isku baahan yahay. Marka inaa wixii la isdhaafsado oo kii taajirka ahaa iyo kii sancada yaqaanay iyo kii wax qoridda yaqaanay iyo kii macalinka ahaa iyo kii kulli maaragtay mid walba wixiisa laga faa'iidaysto, wixiisana maaragtay la horumariyay, waa wax aad iyo aad asaasi u ah oo aad iyo aad u wanaagsan wey. Waxyaabaha runtii diintu ay meel aada iskaga taagtay ee la xarimay waxaa ka mid a aklu amwaali nnaasi bilbaatil, dadka xoolahooda in xaaraan lagu cuno. Waxaana ugu sii daran amwaalulyataama iyo dadka iyagu waxooda aan maamulan karaynin in waxooda maaragtay fara lala galo oo la cuno ama la dhaco, taasaa ugu sii daran. Marka aklu amwaali nnaasi bilbaatil ayaa waxa weeyaan waa wax la nahiyey, la xarimay, la inaga nahiyey haddii aan nahay dad muslimiina. Marka waxaad garanayso eed adigu gacantaada ku shaqaysatay ama cidda lihi ay kuu fasaxday ee ku siisay, waxaasunbaad maaragtay unba kuu xalaalehe. Wixii intaa ka dambeeyahay dee waxuu noqonayaa wax xaaraan ah ama shubha ay ku jirto ayuu noqonaya. Saa daraaddeed waxa qofku au quudanayo, faamiligiisa au quudinayo, waxaa loo baahan yahay inuu aad iyo aad uga taxadiro ayaa loo baahan yahay, aad iyo aad uga taxadiro ayaa loo baahan yahay. Saa daraaddeed baa dadkii wanaagsanaa salafkii saalixa waxaa la yidhahdaa waxay odhan jireen xataa haweenku marka ninkoodu sii shaqo tegayo waxay odhan jireen: "Ku samri kari mayna naarta, laakiin gaajo waan ku samraynaaye, wax xaaraana ha noo keenin oo hana cunsiinin wax xaaraana," bay odhan jireen. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ihi inuu taxadirka intaa la eg aw lahaada ayaa looga baahan yahay, iskana ilaaliyo in ay soo galaan waxaan dariiq saxa ku imanin, waxaan dariiq saxa ku imanin. Wixii isagu dabcan muxaramaad ah ee xaaraan ah een laga shaqaysan karin, eenan la taaban karin, iyo dabcan taasi iyadu dee wax muxuu ahaa maba ahaba wax haba yaraate baabka ku jira ama laga hadli karaba oo yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysir walansaab walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibu. Wixii muxaramaada isaga saas uga dheeraada ayaa la yidhi, oo dee qof muslimihi mucaamalo ku samayn maayo wax eebba xarimay. Marka wixii xalaasha ahaa ayaa dariiqii aad u mari lahayd la inoo tilmaamay, wixii xaaraanta ahna halkaasaa la saaro, isaga saasaaba la inooga nahiyey. Marka ayuha alikhwa, sidaan hore u sheegay, waxaan uga jeednaa keliya haatee maanta mucaamalaad, maadaama uu ahaa mucaamalaad wax baabka aan ku jiray ama abwaabta ugu dambeyn aan qaadan jiray, welina aan ku jiro een sii wadi doono, in au ahaa baabka oo weliba baabul beyc buyuucdan ku jiray bay ahayd, inaan bal wax iska guud iska yar xasuusino. Dabadeetana waxa weeyaan haddii Ilaahay idhaahdo wixii maanta ka dambaysana dee aan abwaabteennii sideedii ugu noqonno oon muxuu ahaa aan sideennii u wadi doonno haddii Ilaahay idhaahdo. Marka insha Allah keliya haatay waxaan uga jeednaa maanta in yani ay dadku ogaadaan in hawsheennii ama cashirkeennii au dib inoogu bilaabmay, mawaadiicdiina aan halkii ka ambaqaadi doono haddii Alla yidhaahdo wixii laga bilaabo Axadda soo socota. Intaasina waxaan uga jeednaa maaragtay maanta in ay noqoto furitaan iyo hordhac yar oo baababka aan ku jiray uun wax yar ka khulaasaynaysa ama wax yar ka rosomi yaroo ku saabsan ayaan uga jeednaa. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka baryayaa inuu maaragtay naga dhigo kuwii waxa ay maqlayaan Ilaahay uu ku anfaco. Ilaahay subxaana watacaala uu dembigood iyo kii waalidadoodba dhaafo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Insha Allah waxay noo noqon doontaa marka intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxayna inoo noqon doontaa haddii Alla yidhaahdo inaan maalmaha soo socda aan halkii kasii ambaqaadi doono cashiradeenii kale. Aad iyo aad baad umahadsantihin, wajazakum Allahu khayr, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.